Hadaf yar iyo hadaf weyn baa jira. Hadafka yari waa inuusan kaa daboolin ama uusan kaa mashquulin hadafka weyn ee nolosha, hadafka weyn oo nolosha ah oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cibaadadiisa.
Qorshahaas waxaa soo bilaabay adugu muddo laga joogo 6 sano ka hor, laakiin weli sidaa rabay ama qaabkaa rabay weli iguma hirgelin.
Qofku markuu muslim yahay waxay ku xiran tahay mid adduunyo iyo mid aakhiro labadaba.
2015kii meelahaas, yani qorshooyinkay ugu badnaa, xillidii aan qorshe badnaa xilligaas ay kasoo bilowtaa la dhihi karaa.
Horta qof kasta oo dhalinyaro ah oo arday ah qorshe waa leeyahay. Qorshahayga waxaan soo bilaabay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaaleel, kusoo dhowaada maanta iyo barnaamij cusub. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegay muhiimadda naloo abuuray oo dunidan naloo keenay. Muhiimadda dunidan naloo keenay ayaa waxay tahay inaan Ilaahay aan caabudno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: jinka iyo bani aadamkaba uma abuurin ilaa inay caabudaan mooye. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya." Aayaddan kalena waxaynu tusaysaa in adduunyadaada iyo aakhiradaada labadaba aad u shaqaysan karto. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu soo wariyey xadiid uu leeyahay: "Almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif." Taasoo micnaheeda tahay mu'minka oo qawiga ah ayaa Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay kan daciifka ah. Wa fii kullin khayr, inkastoo labadoodaba khayr ku sugan yihiin. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka Indiya ayaan waxaan weydiiyey su'aal ah: sidaad la socotiinma, qof walba bani aadam ah wuxuu leeyahay hadaf, hadafkaas oo ku fikiraayo oo muddo badan laga yaabo inay ku qaadato fikirka hadafkaasi. Marka su'aalo waxaan weydiiyey dhallinyarada intooda badan: hadaf ma leedahay ama qorshe ma leedahay? Haddeese leedahay, goormaad soo bilowday fikirka qorshahaas? Goormaadna rajaynaysaa inaad dhaqangeliso? Jawaabihii ay bixiyeen sida tan ayay ahayd.
Maanta waxaa i weydiisay su-aasha koowaad oo ah hadaf ma leedahay. Haddaan ka jawaabo taas, horta qof walba adduunkan u nool hadaf waa leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa tuuye: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Hadaf yar iyo hadaf weyn baa jira. Hadafka yari waa inuusan kaa daboolin ama uusan kaa mashquulin hadafka weyn ee nolosha, hadafka weyn oo nolosha ah oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cibaadadiisa. Hadafyada yaryar haddaan usoo noqdo, inaad shaqaysatid, injineer noqotid, dhakhtar noqotid, geologist noqotid. Haddii aan nahay dhalinyaro, waxaana looga baahan yahay hadafyadeeda yaryar inaan ka meel gaarno insha Allah. Khaasatan anigu hadaf yar yar waa leeyahay. Hadafkaa yaryar laakiinse ma jecli inuu kayga weyn oo adduunkan la ii keeno iga daboolo. Insha Allahna waxaana jeclahay inaan gaaro mustaqbalka dhow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Waa mahadsantahay, Axmed. Axmed, waa mahadsantahay saaxiib. Nigo qorshe waa leeyahay. Qorshahaas waxaa soo bilaabay adugu muddo laga joogo 6 sano ka hor, laakiin weli sidaa rabay ama qaabkaa rabay weli iguma hirgelin. Laakiin insha Allah dhowaan adugu like sanadaha soo socda oo kale, inkastoo hadda xaalado xun baa lagu jiraa, cudurra lagu jiraa, waa ogtahay adduunku waa iska qasan yahay. Marka insha Allah adugu sanadada soo socda oo kale inay hirgalaan waa rajaynaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay marka hore, muqaabala iyo Jawaad, aad baad u mahadsan tihiin. Haddaan ku bilaabo su-aashii hore ee ah qorshe ma leedahay? Haa, qorshe waan leeyahay. Goortaan soo bilaabayna waxaa la dhihi karaa 2015kii meelahaas, yani qorshooyinkay ugu badnaa, xillidii aan qorshe badnaa xilligaas ay kasoo bilowtaa la dhihi karaa. Runtii qorshooyin badan waa leeyahay, kuwo qaar waa aan bilaabay ayaan dhihi karaa oo hadda process kugu socdaa, kuwo qaarna ma aan bilaabin, laakiin waxaan rajaynayaa after 2 years qof qorshooyinkiisa oo dhan u hirgaleen ugu yaraan ka shaqeynaya inaan noqdo. Aad aad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Horta qof kasta oo dhalinyaro ah oo arday ah qorshe waa leeyahay. Qorshahayga waxaan soo bilaabay waqtigii aan dugsiga sare ku jiray. Inkastoo qorshayaashu ay badnaayeen, haddana qorshahayga ugu weynaa waxaan rajaynayaa inaan sanadkan lagu jiro ee 2020 aan 2021 aan gaaro. Bilahan hadda soo socdana Aan qorshahaygii si practical u galo.
Bismillaah, aad baa umahadsan tahay Axmed, aad baa umahadsan tahay walaal. Nolosha horta su-aashii jawaabta koowaad aan ka bixinayo waxaa weeye haa, qorshe waan ka leeyahay. Qorshaha aan ka leeyahay nolosha bini'aadanku, qofku markuu muslim yahay, waxay ku xiran tahay mid adduunyo iyo mid aakhiro labadaba. Marka waxaan aaminsanahay mid adduunyo oo aan hadda isku sii xirayo oo aan ka ahayn dadaal mooyaane, inaan hadafkayga ugu weyn iyo qorshaha nolosha aan ka leeyahay uu yahay camal wanaagsan iyo inaan mataqaanaa aakhiro u shaqaysano. Kaas weeye kan hadafka ugu weyn ee nolosha laga lahaado qofka bini'aadanka oo muslimka ah marka uu nool yahay oo uu nool yahay. Midda adduunyana waa mid yar oo kooban oo maalmo koobana, qofkuna dadaalkeeda iyo wixii Ilaahay uu qoray labadaba uu ku kasbanayo uuna helayo insha Allah haddii uu niyadiisa ku xiro. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Qorshooyinka noloshaada waxay kuga caawinayaan inaad gaartid ujeeddooyinkaaga, waxayna sabab u noqonayaan nolol micno iyo farxad leh. Markaan wax qorshaynayno, waxaa laga yaabaa in aan wajahno macquul ahaanshiyo kala duwan, oo marar qaarkii laga yaabaa in aan kala dooran weyno qorshooyinkeena, taas oo sabab u noqon karta in aad ku fashilantid qorshooyinka qaarkii. Qof walba wuxuu qorsheeyaa in uu maalin uun ku noolaado nolol farxad leh, gato guri, gaari, aado fasaxyada. Inta badan 90% ama 80 way suurtagashaa. Marar qaarkii waxaad u baahan tahay qorshooyinkaaga in laguga caawiyo, sida waalidiintaada, asxaabtaada, dowlad iyo wixii la mid ah. Waddamada dowladaha leh inta badan way caawiyaan dhallinyaradooda si ay u suurtageliyaan qorshooyinkooda nolosha. Anaga ka Soomaali ahaan ma is caawinaa ama waan isbahdilnaa? Waddamada dowladaha fiican leh doqonkooda way caawiyaan, way dhiirigeliyaan ilaa uu smart ku noqdo ama qof caqli badan. Beddelkeeda anaga waan bahdilnaa keena caqliga badan ilaa uu ku noqdo qof doqon ah. Dhammaanteena waynu mudan nahay inaan ku noolaano nolol waayo aragnimo xurriyad leh si aan u gaarno ujeeddooyinkeena, si aan ugu noolaano nolol micno sax ah samaynayso. Si aan u gaarnana waxaa asaasi u noqonaya qorsho inaad lahaatid, kuna dadaashid dhaqangelinta qorshahaaga si aad uga mardhaliso. Walaalayaal, maanta barnaamijkeena intaas ayaan kusoo koobaynaa. Adigase daawade, qorsho ma leedahay? Hami ma leedahay? Goormaana jeceshahay hamigaaga dhaqangeliso? Maxaase kaa hortaagan? Intaan barnaamijkan barnaamij ka mid ah aan ku kulmayno, walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.